In ka badan 1500 oo qoys oo ka mid ah kuwa sida aadka ay u saameysay abaarta xilligan ka jirta guud ahaan dalka ayaa ka faa'iidaystay deeqdan raashinka oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay soo gaarsiisay magaalada Baydhabo. Raashinkan oo ka koobnaa dhammaan cuntooyinka qutul daruuriga ayaa waxa uu qayb ka yahay gargaar dowladda Sacuudi Carabiya ay ugu talagashay inay gaarsiiso in ka badan 10,000 oo qoys guud ahaan gobolada dalka. Goobta raashinka lagu qiibanayay ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo wakiilo ka socday dowladda Sacuudi Carabiya oo iyadu soo gaarsiisay deeqdan magaalada Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxaa si gaar ay ugu mahadceliyeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudi Carabiya oo iska kaashaday in dadka masaakiinta ee abaartu ay saamaysay la caawiyo.
Wayba aan mahadnaqaana wadanka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, oo markii lamaad iyo markii saddexaad eta geeka hata un roog oo degmadan Baydhabo dadka ka tabaalaysan oo dhibaataysan oo hadeersiya u raashinkan maylana iidan mahadsanta.
Ciidanka mahadnaqaana cid kasto dadkan deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolkan Baa iyo degmada Baydhabo oo zaxmiga ka badan barakacyaasha deegaanadan Koonfur Galbeed iyo roogan, qof kasto ha ku jawaaba maswal hadeersi ciidanka mahadnaqaana. Sida hadda geeka meel un roogno oo King Salmaan from Saudiya deeqlaha ku dhiibi ini dad kun kordhun dhaafaw mise 1500 bero, yacni oo dad mbaahnaaye oo dadkii mudanaye ini lahaa deersi mahadsan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo gebagabadii ka hadlay goobta ayaa ka codsaday dowladaha kale inay ku daydaan dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaasina dadkan xilligan ay saamaysay abaarta ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed lala soo gaaro gurmad deg deg ah.
Sidaisan ku warqabtan daraad wafdi ballaaran kooy madaxweynaha Koonfur Galbeed la shiri iyo guddiga abaaro, waana fariinga liindhibi oo ah inii Koonfur Galbeed abaar ku dhiidi oo liinbaahanya gurmad deg deg ah. Waa bilow faylo waaye, laakiin sida gudoomiyaha degmada uusa sheegay ma ka filan degmada Baydhabo shileediya wali ka baraka ay dad milyanka dhow, degmooyin kale oo Koonfur Galbeedniyona saas oo kale waaye. Marka wali baaqan jeediyaan dowladda Sacuudiga inay laba laabta deeqda raashinka ayaan ka talagalay deegaanadan iyo hay'ado kale oo gargaarka inayoon hadeeraan deegaanadan Koonfur Galbeed, si dadka deegaanadiyo waliinka deersi oo yohanka barakacano meel raais magaalooyinka waaweyn sida Baydhabo iyo magaalooyin kale iyo inka qahna in deegaanadii laka deera. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad hay-adda bini'aadanimada ee King Salmaan mahadnagaan, intii kaloo gargaaraya in Koonfur Galbeed hadeersiina mahadnagaan.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,